Ururka suxuufiyiinta bartamaha iyo bariga Somaliland ayaa magaalada Berbera waxa ay dhagax dhigeen taangi biyood oo loogu magacdaray guddoomiyihii hore ee ururkaasi, Allah u naxariistay, oo ku dhintay shil baabuur, sida uu ku faahfaahinayo Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay oo jooga magaalada Berbera.
Ururka suxufiyiinta bariga iyo bartamaha Somaliland ee SAGJA ayaa maanta dhagax dhigay goobtii uu gaadhigu kula dhacay xogayihii hore ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamed Rashiid Maxamed Faarax. Goobta la dhagax dhigay ayaa loogu talagalay in laga sameeyo taangibiyood waqafa oo loogu talagalay amaba loogu magac daray marxuum Maxamed Rashiid Maxamed Faarax. Goobta la dhigi doono taangigan biyaha ah ayaa ah goob oomana ah, islamarkaana ah xeebta galbeedka gobolka Saaxil, gaar ahaan meel masaafo kooban u jirta kantaroolka galbeedka magaalada Berbera. Waxaana kala qayb qaatay dhagax dhigga ururka suxufiyiinta bariga iyo bartamaha Somaliland ee SAGJA qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey dhagax dhigga taangigani iyo waxyaabaha ay ugu talagaleen guddoomiyaha ururka suxufiyiinta bariga iyo bartamaha Somaliland ee SAGJA.
Maanta halkan waxaanu ku dhagax dhigaynaa, haddaanu nahay ururka suxufiyiinta ee bariga iyo bartamaha Somaliland ee SAGJA iyo maamulka dowladda hoose oo ay ka mid yihiin xildhibaano iyo xoogayihii dowladda hoose, waxaanu dhagax dhigaynaa taangi biyood. Waanu u dhagax dhigano Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Rashiid Maxamed Faarax oo ahaa xoogayihii ururka suxufiyiinta ee Solja, oo hadda muddo sanad ku dhowaada halkan gaari kula dhacay oo halkan uu ku geeriyooday. Waxaanu jecel lahay in halkan aanu ku xusno marxuumkaasi oo aanu halkan uga samayno taangigaa biyaha ah.
Inaannu maanta dhagax dhigno goobtii uu ku qurbaxay Maxamed Rashiid Maxamed Faarax, Allah u naxariistee. Maxamed Rashiid waa la garanayaa, saxaafadda wuxuu ahaa qof ku qaaliya, shakhsi ku qaaliya. Waxaanan aaminsanahay dabadii weli ma arag qof suxufiyo isaga shakhsiyaddiisa iyo sida uu yahay la mida, waayo wuxuu ahaa qof walba, qof meel walba oo uu joogo saxaafadda isla berbertaaga awooddiisa iyo wixii Ilaahay siiyey. Runtii qof waloo suxufiya waxaan odhan karaa meesha uu joogo iyo halka xaaladdiisu ku sugan tahay buu ogaa. Mar labaad waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Haddaanu nahay ururka SAGJA, waa ka mid waxyaabihii ururka aan u asaasnay in dee qof walba halka uu joogo lagu ogaado in wax loo qabto. Waxaan filayaa waxqabadkayagii koowaad inuu kani yahay, halkaan aanu ka sii wadi doonno.
Insha Allah bismillaahi kariim, waxa aan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu kuwa sameeyeyna ka aqbalo sadaqada, marxuumkana ay u noqoto sadaqad jaariya. Dhagaxani waxa weeye kii saliiddii way ka muuqataa gaadhiga, waa kii la soo fuqay maalintii halkan aan ku dhaafay gaadhiga oo ilmo yar halkan taagan yahay, laakiin maan mooday in cidi ku jirto. Dabeedna ambalaaskii baa naga daba yimid. Waxaanu leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. In Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, Ilaahayna ajarkaas insha Allah bismillaahi kariim ha uga dhibo waqaf. Deegaankuna aad buu u mahadsan yahay sida uu u aqbalay inuu taangiga buuxiyo. Marka insha Allah bismillaahi kariim waxaan filaynaa ilaa Daragodle ilaa Berbera inay isqabsato taangiyadaas oo kii ugu horreeya uu ka yahay tijaarta iyo maalqabeenka iyo cid walba oo ku soo kordhinaysa wax waa loo baahan yahay.
Sidoo kale waxaa iyaguna ku ammaanay dhagax dhigga taangigan biyaha ah qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo weliba xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera, iyagoona tilmaamay inay goobtani tahay goob oomana ah, islamarkaana ku habboon in laga sameeyo goob biyaha laga cabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allah u naxariistee, in ku dhow sanad, muddo iminka sanad ku dhowaad ah, halkan waxaa ku geeriyooday oo ku nafbaxay xoghayihii ururka saxafiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee Solja, Maxamed Rashiid Maxamed Faarax. Ilaahay subxaana watacaala marka hore waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno Ilaahay subxaana watacaala ka waraabiyo, isagiiyo wixii ummadda Nabi Maxamed ee geeriyooday. Ilaahay subxaana watacaala inuu naxariisto, naar Ilaahay subxaana watacaala inuu ka dheereeyo, jannadiisana in Ilaahay subxaana watacaala uu ku risiqo.
Halkani waa halkii uu ku geeriyooday ama uu shilku waxa weeye marka uu ka dhacay. Ururka saxafiyiinta ee bariga iyo bartamaha Somaliland ee gartay inay u waqfaan taangi biyood, inay u waqfaan taangi biyood, Ilaaha garansiiyey baa mahad leh, iyana waa ku mahadsan yihiin. Runtii halkani waa meel oomana ah, waa meel kulul, waa meel had iyo goor baabuurtu ay ku jabto oo waddada isku xidha Berbera iyo Hargeysa isku xidha, waa waddo ra'iisiya. Waxaa degan dad reer miyiya, ceel waxa ugu dhow, biyo waxa ugu dhow Berbera iyo ceelka loo yaqaano Jiifto ayaa ugu dhow. Waa meel oomana ah runtii, waa meel ku habboon, waana wax runtii ummadda u soo kordhay, waana waa wax waqaf ah oo waxa weeye markaa loogu talagalay in ajarkiisa iyo abaalkiisu Ilaahay oo marxuumka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu naxariisto, oo waxa weeye markaa Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkiisa yani waxa weeye markaa Ilaahay uu haleeshiiyo. Waa wax aad iyo aad runtii looga baahan yahay, dadka aaggan ku dhaqan dad iyo dunyana ay ka faa'iidaysan doonaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa tadaamunka iyo iskaashiga iyo isxasuusnaanta iyo isu daba muxuu ahaaye damqashada ay saxafiyiintu runtii ay samaynayaan.
Allah yarxam araaximiin. Halkani waa meeshii uu gaadhigu kula dhacay Maxamed Rashiid. Maanta inamadii saxaafadda ee bari iyo bartamaha iyo bariga ee saxaafadda Sagja ayaa maanta halka taangi halkuu gaadhigu kula dhacay taangi biyood ayay uga samaynayaan oo waqaf ah. Aad baanu ugu mahadnaqanaa inamada saxaafadda ee bariga iyo bartamaha Somaliland ee Sagja. Runtii markii imika ii sheegteen inaad tidhahdeen kaalayo halkii baanu tegaynahayn ayaanu taangi ka dhisanaa, wallaahi saan ugu farxay iyo diilada gashay wadayaabas. Ilaahay ajarkeedana wuu idin siinaya xasanaadkeeda. Runtii ninkaasina dee maad anagu jaar baanu hayno, aad baan u garan, waa soo kornay. Wallaahi bulshada wuxuu ka ahaa qayb. Allah raxmaan raxiim, Ilaahay u naxariisto. Idinkana Ilaahay ajar iyo xasanaadka wuu idin siinayaa. Waa meesha oo manaa ee xagaaga ah. Waxaanu ballan qaadan haddana golaha deegaankanay taangigaa halkaa ka dhistaan in anaguna mar kasta booyadda biyaha aanu ku shubayno oo biyuhu aanan ka dhammaanayn baan ballan qaadan anaguna insha Allah.
Anigoo ka mida ehladii Maxamed Rashiid, waxaan u mahad celinayaa dhammaan saxafiyiinta, xogayaha deegaanka iyo golaha deegaanka. Dhammaan waxaan u celinayaa saxaafadda iyagu isgartay inay halkan uga dhigaan taangi waqafa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya haddaan ka soo jeedo qoyskii iyo ka soo jeeday Maxamed Rashiid, Allah u naxariistee.
Sidoo kale waxaa halkaasi looga duceeyey oo faatixada looga akhriyey xogayihii hore ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamed Rashiid Maxamed Faarax, oo sanadkan horraantiisii goobtan maanta dhagaxa la dhigay ee taangiga biyaha laga samayn doono baabuur kula gadoomay, islamarkaana halkaasi ku geeriyooday. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Cable TV, magaalada Berbera.